Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Daahir. Soo dhawaada asxaabta ku xiran dhammaan YouTube-ka. Maanta waxaan hayaa barnaamij kaasoo ah Google. Google maxaad ka ogtahay? Wax badan, sax? Google maxaad ka ogtahay? Barnaamijkan waxaan rabaa inaan sii wado oo tusaale ahaan video kale ama muuqaalo kale ka diyaariyo Google. Hadda inaan ka bilaabo Apple oo kale iyo Samsung. Google maxaad ka ogtahay? Waxaan kasoo qaadanaa top 20, 20 xabo ayaan kasoo qaadanaa oo Google waxyaabaha ugu muhiimsane. Google campuskeeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa California ayuu ku yaalaa oo USA. Waa campuska ugu weyn. Campusyo kale ayay leedahay, wadamo kale ku leedahay, laakiin campuska ugu weyn oo Google wuxuu ku yaalaa California. Google background, backgroundka Google waa kalaro kala duwan oo aada u qurux badan oo creativity ah oo qofka soo jiidanayo oo soo jiidasho leh. Haddii aad tagtid xarunta ugu weyn ee Google, waxay leedahay kalaro aada u kala duwan. Sidoo kale Google, haddii xitaa qof tusaale ahaan oo si uu magaalada u jooga ama stress oo kale oo aada mashquulkiisa ama maskaxdiisa xitaa nasiino oo kale meesha hadaa tagtid oo xarunta Google ugu weyn ah, kalaradaas iyo meelaha qurxoon iyo doogeeda xataa it's okay waaye. Background marka waxay leedahay oo soo jiidasho leh. Mobileka isticmaashid waxaa ku jiro application loo yaqaano Google. Waad gashaa Googleka ayaa kusoo baxo, searching waxyaabaha ku qortaa. Xitaa applicationka Google haddii uu internet kuu lahayn oo internet la-aan kaa yahay, waxaa isticmaali kartaa ama dheeli kartaa gameka loo yaqaano Dino Run Game. Dino Run Gamekaas ayaa isku sii mashquuli kartaa. Google employee, dadka ka shaqeeya Google, waxaa loo kala yaqaanaa magacyo kala duwan. Tusaale ahaan, haddii shaqaalaha Google aad kamid tahay, waxaa loo yaqaanaa Googler. Haddii aad kamid tahay shaqaalaha Google oo aad tahay shaqaale cusub, waxaa lagu yaqaanaa Noogler. Haddii aad kamid tahay shaqaalaha Google aadan hadda ka shaqeynin ama aad ka tagtay, waxaa lagu yaqaanaa Xoogler, oo ah xarafka X ayaa laga hormarsiiyey oo ex Googler ah. Micnaha waxaa waaye qofkaani uu u shaqey jiray shirkadda, marka waxaa loo yaqaanaa Xoogler. Sidoo kale shirkadda Google waxay leedahay qeyb loo yaqaano cafeteria ama restaurant oo ay ka cunteeyaan dadka u shaqeeyo shirkadda Google. Waxay ku fadhisaa 200 oo feet. Waa restaurant aada u weyn, dhammaan shaqaalaha shirkadda ayaa ka wada cunteeya. Shirkadda Netflix waxaa la helay 1997-dii, Googlena waxaa la helay 1998-dii. Shirkadda Google dakhliga soo galayo halkii daqiiqo waa $200,000. Markii isku celcelis la suubiyey, waxaa soo galayso halkii daqiiqo $200,000, halka shirkadda Apple ee soo galaysa halkii daqiiqo $300,000. Shirkadani Google labadii qofood ee soo saaray waxaa loo yaqaanaa Larry Page iyo sidoo kale Sergey Brin. Labadooda waxay ahaayeen arday jaamacad dhiganaysa markay abuurayeen Google. Sidoo kale shirkadda Google waxaa loo yaqaanay marka hore oo original namekeeda Backrub. Magaca loo yaqaan wuxuu ahay Backrub ayaa loo yaqaan. Backrub waxaa loola jeedaa backlinks, in linkiga dib loo soo celiyo. Shirkadda Google waxay isticmaali jirtay 10 hard drives ah, midkiiba u dhigmo 4 GB. Datada waxay ugu keeda jirtay oo qeybta storekeeda keliya waxaa yaaleen 10 hard diski oo midkiiba 4 GB. Markaas waxay haysa data dhan ama store dhan ay ku keedsan karto 40, 4 times 10, 40 GB. Shirkadda Google way kasoo guurtay, waxay u guurtay case loo yaqaano Lego casing. Lego casingkaas ayay xogta ku keedsan jirtay. Google marka hore magaceeda waxaa loo yaqaana Backrub. Backrub way kasoo gudubtay, waxay imaaday Google. Kadib waxaa loo bixiyey Googol. Google marka loo bixiyey Google, waxay u taagan tahay 100 zeros. Google sidoo kale waxay leedahay qeyb loo yaqaano glass gesture. Glass gesturekaas waa okiyaale. Okiyaalahaasi waxa u isticmaali kartaa, waxaa ku jiro GPS. GPS kaasi haddii aad u baahan tahay kale, tusaalaan photos oo kale ama sawiro oo kale, qeybta sawirada ayuu kusoo bandhigaa adigoo isticmaalaya gacantaada oo hand gesture ah. Gacantaada ayaa isticmaaleysaa gacantaada. Marka haddii aad sidaan dhaadid, caadi ayuu kugu bedelmaa sawirka adigoo next next isticmaaleysid oo lagula xiray qaab handy ah oo gacanta inuu la shaqeeyo activitygiisa. Google Mail oo loo yaqaano Gmail. Hadda waxaad isticmaashaa Gmail, laakiinse marka hore waxaa la isticmaali jiray Hotmail.
Isla shirkadda Google ayaa waxay isticmaali jirta Hotmail, way kasoo gudubtay sababo la xiriiro daatada uu qaadayo ayaa aada u yar. Online qaab ahaan waxaa rabtaa sawiradaada inuu qaab online kugu keediyo qeybta Hotmailka. Data dhan wuxuu kuu keedi karaa 2 MB ah. Sidoo kale qeybta Gmailka ayaa hadda loo gudbay, kaasoo ku keedi karo data dhan 1 GB. Marka sidaas darteed ayaa looga soo gudbay Hotmailka hore oo loo gudba hadda Gmailka. Haddii aan ka hadlo qeybta logoda Google, Google waxay soo isticmaashay logooyin kala duwan. Hadda waxay isticmaashaa logoda Google oo coloradeeda uu yahay blue iyo red iyo green. Shirkadda Google sidoo kale waxay isticmaashaa scan books. Buwaagta dhammaan waxay ka qaadataa scan ayay ka qaadataa. Google waxaa ku jira buwaag dhan 25 milyan oo books ah. Way adag tahay qof inuu dhammaan buwaagtaas uu xifdiyo. Luuqadaha ay fahmi jirta keliya bas Google sanadii markuu ahay 2000 waxay kala ahaayeen French, Spanish, German, Swedish, Finnish, Italian, Norwegian, Portuguese iyo Danish. Waa 10-ka luuqad ay fahmi jireen shirkadda Google. Sidoo kale Google xarunta ugu weyn waxaa joogaan 200 oo goats ah, 200 oo ari ah, 200 oo ari ah ayaa joogaan shirkadda Google ugu weyn. Sidoo kale waxay leedahay qeyb bicycles ah oo baaskiile ah ee isticmaalaan dadka u shaqeeya shirkadda Google. Google sidoo kale waxaa ku yaala qeyb loo yaqaano data center. Data centerkaasi waa dhammaan xogta meesha ay ku keydiso oo storagekeeda ugu weyn ah. Waxaa jooga dad badan oo khubaro ah oo dhammaan og xogtaasi meesha ku keydsan, securitygeeda iyo waxyaabahaas oo dhan ka taxadiraan. Marka hore Yahoo shirkadaasi ayay la wareegtay oo Google waxay kala baxday lacagtan $1 milyan ah. Smartphoneska, taleefanada Google waxay adeegsataa qeybta Androidka. Operating systemkaasi waxaa iska leh shirkadda Google. Operating systemka loo yaqaano Android waxaa soo saaray Andy Rubin, asiga ayaa loogu naaneysay oo Android ayaa loo bixiyey. Android markaad fiirisid qeybta logode waa main logo oo raggoo kale ayaa loo shabahay qeybta Androidka. Kadib waxaa loo suubiyey color oo green ah oo cagaar ah. Colorka cagaarka waxay ku doorteen in mar waliba caleenta cagaaran ay ka koriimo badan tahay caleemaha kale. Sidaas darteed markasta waxaa la rabaa Android-ka inuu sii kordho.